Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo sakada iyo daacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sara joogsan doonaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay Qur-aanka meelo badan buu kaga warramay maalinkaas dhibaatada uu leeyahay. Cadcaadda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay ee qofku cid u gurmata uu u baahan yahay, ma aha 2 cisho iyo 3 maalmoodoo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya, walaa qabiil baa wax u taraya, walaa oqoontii uu lahaabaa wax u taraysa. May, waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo, ee xataa jamiica alambiyaa calayhim assalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono: yaa rabbi, laa as'aluka ilaa nafsii, maanta naftayda mooyaane anu cid kale u hadli maayo, Ilaahu aniga i badbaadi buu nebi walba uu leeyahay. Aadam baa le calayhi salaam: yaa rabbi nafsi, naftayda Ilaahu maanta ii badbaadi. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona: khullada Ilaahow khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erge ka dhiganayaa, Ilaahu maanta khaliilnimadaada igu badbaadi buu leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan. Oo waa maxay iclaankaas? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wafiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun, watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen.